Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulan gaar ah. Kulankan waxa u dhexeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Ibrahim Kalin, waxaanuu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxayna ka wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka, wadahadalka xabajoojinta iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo xitaa kuwa iyaga ay haystaan. Saraakiisha iyo laamaha ammaanka ee dowladda Turkiga ayaa laga soo xigtay in Ibrahim Kalin uu mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ee xafiiska siyaasadda uu kula kulmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, laakiin lama sheegin wakhtiga rasmiga ah ee kulankan uu dhacay, balse xogo kale ayaa soo baxaya. Macluumaadka waxaa intaasay ku darayaan kulankan in sidoo kale diiradda lagu saaray marxaladda kama dambaysta ah ee heshiiska la doonayo in Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay gaaraan, heshiiskaas oo la isku dhaafsanayo maxaabiista Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku hayaan iyo kuwa Israa'iil xabsiyada ugu xiran. Sida wararku ay sheegayaan markaa, labada dhinac ayaa intii kulankooda uu socday waxaa la sheegay in ay ugu yaraan horumara ay ka gaareen, isfahamna ay ka gaareen sidii loo joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza iyo dhinaca Xamaas aragtidooda iyo aragtida dowladda Turkiga, lana xaqiijiyo in xabajoojinta ay noqoto mid aanan kumeel gaar ahayn oo gebi ahaanba lagu soo gabagabaynaya dagaalka, gargaarka bini'aadanimo loo ogolaanayo dadka shacabka ah, sidoo kalena laga hortegayo arrimaha ka dhankaa bini'aadanimada iyo dagaalka inuusan ku baahin guud ahaan gobolka. Inta kulanka uu socday, mas-uuliyiinta dhinaca Xamaas ayaa u muuqanaya in ay rajo wanaagsan ay qabeen, dhankoodana ay muujiyaan sida ay diyaarka ay ugu yihiin heshiiska in mar walba la gaaro, laakiin Israa'iil ay tahay dhinaca mar walba shuruudaha cusub la imaanaysa. Si gaar ahaaneed waxaa Israa'iil ay soo jeedinaysaa inay ciidamadooda qaybo ka mid a magaalada Gaza ay ku sugnaadaan, laakiin muqaawamada sidaa marnaba ma ogola. Sidoo kale muqaawamadu waxay walaac xooggan ay ka muujiyeen xubnihii ku matalaya wadahadalkan in Israa'iil ay weli sii wado xasuuqa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa dhankooda waxa ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, waxayna la xiriirayaan dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya. Madaxweyne Erdogan ayaa horey u ballanqaaday in dowladdiisa door weyn ay ka ciyaari doonto hanaanka wadahadallada ee dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Sidoo kale hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa inay door weyn ay ka ciyaarayso sidii dhinacyada kala duwan loogu qalqaalin lahaa, gaar ahaan hogaanka ugu sarreeya ee dhinacyada wadahadalka qaybta ka ah soo gabagabaynta dagaalka, waxaana ay la xiriirayaan Xamaas, Israa'iil, Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. In ka badan 10 bilood ayuu dagaalkan adag uu soconaya, wadahadalle ayaa soo jiitamaya bilahaas oo idil oo Xamaas iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la doonaya inay kala saxiixdaan. Inkastoo wararku ay sheegayaan in kulankan uu ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, haddana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay Khaliil Alxaaya oo xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan uu ahaa inuu ahaa xubintii wadahadalka ku matalaysay magaalada Ankara dhaqdhaqaaqa Xamaas. Inkastoo warbaahinta dowladda Turkiga iyo warbaahinta kale arrintan ay ka gaabsanayaan, laakiin warbaahintii Carabta ayaa macluumaadkan bannaanka keenay, waana markii ugu horreysay oo Khaliil Alxaaya uu soo gaaro magaalada Ankara tan iyo markii la dilay Ismaaciil Haniya. Dhinaca kale, dowladihii Carabta iyo kuwii ka socda Midowga Yurub ee maalintii shalay kulanka ku yeeshay magaalada Madrid oo caasimadda dalka Spain ah, waxa ay si degdega u soo saareen qoraal ay ku dalbanayaan in ciidamada Israa'iil si dhammaystiran ay isaga baxaan magaalada Gaza iyo magaalada Rafax ama guud ahaan aagga Philadelphia oo ah xadka marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta u dhexeeya. War-saxaafadeed si wada jir ah loo soo saaray gebagabadii kulankan oo magaalada Madrid ka dhacay ayaa waxaa lagu yiri waa inay si degdeg ah isaga baxaan ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza, taas oo qayb ka noqonaysa qorshaha dagaalka lagu soo gabagabaynayo laguna yaraynayo xasuuqa dadka shacabka ah. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda iyo wakiilo ka socday dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo ururka iskaashiga Islaamka, xubno matalaya dhinaca Falastiiniyiinta iyo dowladaha Ireland, Norway, Slovenia iyo sidoo kale dowladda Spain. Ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda waxaa lagu waramayaa inay soo saareen war-saxaafadeedkan. Dowladda Masar ayaa qayb ka ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa ku matalayay wadahadalladan oo ka dhacay magaalada Madrid. Spain waxay ka mid tahay dowladaha u ololeynaya inay Falastiiniyiinta ee dowlad gaar ah ay yeeshaan, inkastoo dowlado badan oo reer galbeed ay qorshahan ay kasoo horjeedaan.
Arrintan waxaa kaloo imaanaysaa iyada oo Israa'iil ciidankooda ay qiranayaan xasuuq loo geystay dad shacaba oo caruur iyo haween lagu dilay xaafadda Tufaax lagu magacaabo oo magaalada Gaza ah, waxaana la bartilmaamaysaday deegaano dhowra oo ay ka mid tahay xerada Mawaasi lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Gaza ku taala. Maanta 10 ruux oo Falastiiniyiin ayaa la diiwaan geliyay inay dhinteen, oo 3 ka mid a carruur ay yihiin, 3 kalena haween ay yihiin, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka Al-Tufaax oo dhanka bari oo magaalada Gaza ah. Waxaana la sheegay in weli Israa'iil ay sii wado xasuuqa dadka shacabka ah. Xogaga Falastiiniyiintana dhankooda waxay sheegeen inay wadaan bartilmaameysiga xarumaha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin oo ku yaala magaalada Gaza, iyada oo ciidamadu ay la kulmayaan waxyeello aad u daran. Bishii lasoo dhaafay waxaa loo diiwaan geliyay inay tahay tii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnayd ciidamada Israa'iil. Waa tii diyaarado badan muqaawamadu ay soo bandhigayeen oo daabulaya dhaawacyada iyo meydadka, waxaana la sheegay in bishaas jabkii ugu xooganaa ay la kulmeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, dadka shacabka ah ee reer Jordan waxay bannaanbaxay ka dhigeen magaalada Camaan oo caasimadooda ah. Bannaanbaxu waxay ku dalbanayaan in Israa'iil laga soo wareejiyo meydka Maahir Aljaazi Al Xuweylaad oo ahaa ninkii buundada lagu magacaabo ee Boqor Xuseen ku dilay 3 ka mid ah Israa'iiliyiinta, kadib markii gaarigiisa traaga inta uu qaatay halkaas rasaas uu ku furay, ciidankiina ay dhankooda halkaasay ku dileen Maahir Aljaazi. Dadka bannaanbaxa dhigaya marka waxay leeyihiin waa in ninkaas meydkiisa la soo celiyaa, Israa'iiliyiintii ayaa qaatay, waa in deegaankiisii ama waddankii uu ka soo jeeday lagu aasaa, ee lasoo gabagabeeya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay qaarkood dadku ay la hadleen warbaahinta sida telefishinka Aljaziira. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa magaalada duqda ee Camaan isugu soo baxay. Waxaa kaloo ay tageen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Camaan. Waxay dadku leeyihiin ninkan wuxuu xaq u leeyahay in dhulkiisa lagu aaso, mana ahan inay Israa'iiliyiinta haystaan oo ay naxash ku hayaan. Dadka reer Jordan waa dadkii xitaa bannaanbaxay markii ninkan toogashada uu geystay oo yidhi waa nin geesi ah, sidoo kalena muujiyey garab istaag ay reer Jordan u muujinayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sida warbaahinta ay baahinayso, laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa lagu warramayaa in laga celiyay gobolka Alaska, gaar ahaan hawada caalamiga ah ee gobolkan maalintii shalay oo Jimco ahayd. Kadib markii sida la sheegay markii labaad ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, gaar ahaan kuwa sahanka, ay ku soo dhowaadeen hawada gobolka Alaska, sida ay qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee dowladda Maraykanka ay sheegeen. Waxay u muuqanaysaa arrintu inay daba joogto xiise soo bilaabatay tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, markaasoo diyaaradaha sahanka ee dowladda Ruushka ay ku dhowaadeen hawada caalamiga ah ee gobolkan. Waxayna u muuqanaysaa in nidaamka difaaca ee dowladda Maraykanka heegan uu ku jiro si uu kaga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo diyaarado dagaal ah. Diyaaradaha Ruushka waxa ay soo galeen oo in badan ay ku hareen hawada caalamiga ah, mana aysan soo gelin hawada gobolka Alaska iyo sidoo kale hawada dalka Canada. Taliska difaaca hawada ee waqooyiga America ayaa sidaasi sheegay oo NORAD loo soo gaabiyo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in howlgalkan ay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay doonayeen inay ka sameeyaan hawada caalamiga ah, laakiin waxaa la yidhi arrintan si joogta ayay u dhacdaa oo maba ahan wax cusub. Laba diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay oo nooca Tu 142 loo yaqaano ayaana inta badan loo isticmaalayay sahanka badda iyo ka hortagga dagaalka maraakiibta quusa.